Ilaahayow adaa ducada aqbalee. Rabbiyow, qolada Villa Soomaaliya ku jirab inay dhahaan Cali Jaytaan soo qabanayna. Ilaahayow, adigaa baryada aqbala. Ilaahow adaa weyn. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, afkooda ka keen oo ku sabab oo sabab uga dhig inay dhahaan Cali Jaytaan soo qabanaynaa. Rabbiyow, war adinkuna aamiin dhahaa. Qodobkaa iyo madaxweynaha Hiiraan State iyo odayaasha Hiiraan State oo maanta yeeshay shir loo dhan yahay, odayaalaha Hiiraan State oo mid ka maqnayn, xataa kuwa ciracaanoodku kusoo qaldantoon odaga gaarin oo laakiin yiri qofkii cirana waa oday, oo maanta shir muradhalah aya ka tashiga Jamhuuriyadda Hiiraan. Sidoo kale qodobka saddexaad, wacdarihii degmada Buulo Burte ee gobolka Shabeellada Sare ee maamulka Hiiraan State oo maanta niman la yiri Hiiraan State Beledweyne goorma jirtaa, si farsamaa Buulo Burte ku tagay adinkoo Hirshabeellaha seminaar dadka u qabta, oo sidii loo eryaay oo loo eryaay inta dharkii qaar laga siibay, haddii la baahiyo Facebookan ogolayn, xero AMISOM leedahay galeen. Waxay dhaheen AMISOM waa UN, UN wixii galo waa la badbaadi jiray, hana laga reebo. Saddexay dharkii ka siibeen dadkii. Waa ceeb in la faafiyo waxyaalahaas. War soo dhawaada, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir, videoga sii gaarsiya asxaabtaada. Waa xasaasi, page-kana follow dhaca ku soo siiyey wax ku siigi. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka reer Hiiraan, nimaya, waxaad soo dhegaysateen qoladaad ishaysaan ood ka raahaysaan oo dhaqaalaha ka jarteen ood ceebayseen oo kharaar baraha bulshada kula jiro, odayaalihii caytami jiray ilmahoodii oo dhahayo Jaytaa la soo qabanaa. Horta warkaas waa beenoo xalan ka soo hadla, laakiin hadda waxaan rabaa inay Ilaahay ka baryo ood ila barisaan in markay baraha bulshada Villa Soomaaliya dhegaysato ay Jayte xoog ku dayaan. Hadda qorshahaas maba jiro, anaa idin dhahayo. Dadku waxay soo dhegaysteen dadkay ishaayeen, ninaad ka adkaatay ood lagaday, horta khayr lagama sugo, waa ku caynaa, waa ku tuuriyaynaa. Marka baraha bulshadooda arkaysiin waa dadkay qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u fashilmay oo qaraarsan oo odayaalahooda dagaal cilaamiyeenoo wiil u dagaalamo waaye oo TV-ga ka caytamoon caydooda meel laga soo qaadin, ilmahoodii Facebookyada waa horta barbagandadan iyo marmarabintan Jaytaa la soo qabana. Laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay igala tuugtaan ood aamiin tiraadiin inba warka la sheegsheegaa waxuu dhalaahay dowladdu ku fikirto Cali Jaytaan soo qabanaynaa. War annagu xoogga dalkoo la sheego wax lagu soo qabtaa horta waa annaga. Qof walba ishiisa u macalin iska sheega ma. Magaalada Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose oo laga soo bilaabo Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo degmada la yiraahdo Masagawaay iyo Galcad, degmada hoos tagtoo la yiraahdo Ceeldheer ilaa Xarar Dheere, tuulo kasto oonan annagu ilaalin ma jirto. Xoogga dalku markuu dagaal dhaca, ragga lasoo dhigay meydkooda baraha bulshada, ciidanka dowladdu waa kaasaa. Macawisleyda sida Soomaalida uga badannahan ciidanka dowladdana uga badannaha. Marka waxaan Ilaahay u tuugaa waxay tahay in markay baraha bulshada arkaan yidhaah Jayte amaan xoog ku daynaa sidii Shakiir iyo dowladdanba isbuucu jiraynba. Dowladdu Shabaab waa ka tabar yartaa, maalin cadaan afgembinaynaa waddanka Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo mataqaanay Mudug, Xarar Dheere, tuulo kasta iyo degmo kasta iyo degaan kasta ciidanka jooga 75% Cali Jayte reerkiisa waa. Marka haddaad tirahda Jaytaan soo qabana, asoo 10,000 oo macawisley oo Shabaab Soomaaliya ka saartay haysto, xooggii dalkana kaaga badanood og tahay, kii dhaawacoo misnii kii meydii misnaano ayaga iyo dhulkooda ilaaliyo oon ayaga nabad ilaalin ka nahay, ma niman ilaalinaa ma soo qaban kara? Walaalayaal, maxaa dadka loo jaawareerinayo, beenta lagu sheega? Siyaad Barro cirkii dhulku u xiran yihiin oo kabayaro iyo tooganayo nahayna waxay xabaada jeelo soo daysanayn oo la dhahay jeella ama jidka maqolada laangaabtadan degtuulooyinkooda ku ilaalinaa annaga aa Jayte soo qabanayso. War xero kastaan sideed u afgembinaynaa qab one time, Galcad mise Gawaay, Budbud, Aadan Yabaal, meel walba, Cali Gaduud, dhulkaasoo dhan dadka ilaaliyaan nahay annagu. Cid naga korreysa hadday jirto iyadoo dhimato masidaad keeni laheedeen qabaanba siinaynaaba, dowladaanba jirayba, filadanba waxaan tegi lahaynbo. Annagoo Cali Jayte inta soo shasharaxnay, ubaxyo kusoo dhedhejinay wadno aas inta Xasan ka soo saarno aan fadhiisan lahaynba. Laakiin hadda sharcigaa ilaalihayna. Dowladaad afgembiseen in lagu shaambadeeyo oo mataqaanay dad oo dowladaha afgembiye aan noqonin diidanahay, laakiin Ilaahay cayaarta waa loo bilaabi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, warmaya wax ka jira ma lahan dadka aad soo.
Geysateen waa odayaalihii ilmahoodii, dad caraysan ood ka adkaatay, warnimaad ka adkaatay oo qabiil iyo siyaasad ahaan aa u fashishay. Ammaan ma ka sugay macaano qoyanu ku siina. Waxaan sheegaa waa dad caraysan ood ka adkaateen, ood siyaasaddan uga adkaateen, mataqaanay dagaal ahaan uga adkaateen, qabiil ahaan uga adkaateen, ood ceebtooda iyo bannaanka keenteen iyo beenta idaacadaha ka sheegi jireen. Leydama ammaanaya. Hiiraan State aad dhisteen, dowladaad samayseen oon laydiin samayn ood adinku samaysateen. Ammaan sugi maysid. Marka ammaan inta gobaha ku ammaanayso bari iyo waqooyi degan iyo qoraxsinkan South West, laakiin waxaana annagu Xamar iyo Xarar Dheerinta dhexaysa aan ku ilaalino wiilashaan ku dhammaadeen.
Beenay sheegaan mana samayn, habartoodna kuma dhacdo. Warkaasna anigu ma maqala, waa beene. Horta meeshaas ha looga baxo. Qodobka koowaad meeshaasaan uga baxaa, waa been waxaas, waa dad aad raacdayseen oo iska qaraa.
Magaalada Beledweyne, xarunta maamul goboleedka Hiiraan State, maanta waxaa ku shira odayaalaha dhaqanka maamulka Hiiraan State ee labada gobol iyo madaxweynaha Hiiraan State. Kulankaas waa muradhalay. Anigu ma ihi afhayeenka maamulka, mana ihi warfaafinta, laakiin wixii ka soo baxay iyo wixii laga wada hadlo waxaad ka daawan kartaan Hiiraan State House, baraha ay dowladdu wax ku faafsato Hiiraan iyo dadka u qaabilsan inay warka idin soo gaarsiiyaan. Qodobka ugu dambeeyo, qolo Hirshabeelle la yidhaahdo meelay ka soo baxeenba ma aqaanin. Hirshabeelle ciidamadeedii xataa mar horaan la wareegnay oo seminaar wado aad Buulo Burto maanta yimideen gobolka Shabeellada Sare, xaruntiisa maamulka Hiiraan State. Maalinka dharkii laga siibin, xataa dharkii xataa laga xayuubiyey. Xero Amisoona magaalada duleedkeeda ku taalo ay orod ku galeen ayagoo le wixii galaa waa nabadaa la dhihi jiray, naga reeba Amisoona, UN-aad tihiin, nabad ilaalinaad tihiin, naga qabtoo aa ka dhacday. Hiiraan State waa nabade. Reer Hiiraan Stateow, dad muslimoo tintooda dhinac u xiiranto oo dadkay ka adkaadeen inay qaraarsan yihiin og oon dameer dhuusay ka soo qaban noqda ee shaqaysta. Laakiin dad aad jilbaha dhulku gurfatay, ilmahooda Facebook ka qaylinaad soo dhegeysanaysin, kadib waxaa laydin keena Cali Jeegtaa lasoo qabana layidhi. Cali Jeegtaa qaban kara, Cali Jeegtaa saa waddanka xukumee, macuusley ahaan saa u xukumee, military ahaan saa u xukumee. Maxaa idinka qaldan? War adduunka waxaa jira wax suurtagala iyo waxaan suurtagal noqon karin, waxaanan dhici karinaa jiro. Ma malaynayn marka dadka reer Hiiraan in looga sheekaynayo waxaananba dhici karin. War in aad tuulooyinkiisa adigu ilaalisadood military ka tahay oo meel kastoo magaalo asugu daga aad joogto oo wuxuu galay wuxuu gudaayna jirno, warbaahinta iyo been ku nool oo maalinba dhinac kaa soo gala, maalin odaya hadla waa weerarayna, maalin Shabaabuu soo dira, maalin wiilow adeer leh Facebooka ka hadala dheh. Marka reer Hiiraan State waxaa rabaa inay bartaan dadka laga raayi falcelintooda qaraarka oo beenta inay bartaan. Waa idin salaamaya.